بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii koobaad ama xalqadii koobaad ee taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Waxaan halkan ku duubaynaa barnaamij ama muxaadarooyin aan ugu tala galnay inaan ka sheekayno sheekh ka mida culammadii islaamka oo waaweyneed ee ka soo qeyb qaatay dacwada islaamka iyo diinta faafitaankeeda, kana mida culummadii islaamka ugu waaweynaa qeybo ka mid ah, sheekh wax soo baray ayaan taariikhdiisa insha Allahu tacaala ka sheekeyn doonaa. Waxaan ugu tala galnay inaan duubno 13 xalqo insha Allahu tacaala. Xalqada koobaad waxaan uga hadli doonaa horudhac, muxaadarooyinka horudhac ku saabsan. Xalqada labaadna waxaan uga hadli doonaa sheekhaas magaciisa, abtiriskiisa, waqtigii uu dhashay, meeshii uu ku dhashay, qaabkii uu ku soo barbaaray, safarkii uu u safray Ciraaq, iyo markii uu waxbaranaya dhibaatadii uu la kulmay iyo sidii Ilaahay samirka uugu arsaaqay ayaan xalqada labaad uga sheekey doonaa. Xalqada saddexaad waxaan uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala culummadiisii uu wax ka qaatay, ama ha ahaato xagga tarbiyada ama ha ahaato xagga cilmiga kale, iyo duruustii iyo qaabkii uu dadka wax u barayay ayaan uga sheekey doonaa. Xalqada afraad waxaan uga sheekey doonaa qeyb ka mid ah qaabkii uu diraasada iyo casharada dadka uu u barayay oo qeybta hore ka harsan, iyo dadkii wax ka qaateen culummada asaga wax ka qaateen oo aan arki doono inay culummada islaamka ugu waaweynaa waqtigiisii iyo wixii ka dambeeyey ay ahaayeen. Xalqada shanaad waxaan uga sheekey doonaa hadalladii ay culummadii ka taariikheeyey ka yidhaahdeen, qaabkay uga sheekeeyeen waxa uu ahaa sheikhaani, cilmigiisa ha ahaato, taqwadiisa ha ahaato, sidii uu diinta halgan ugu soo gala ha ahaato, hadalladii ay ka yidhaahdeen imaamyadii islaamka ee xilligiisa ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ayaan xalqada shanaad uga sheekey doonaa. Xalqada lixaad waxaan uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala tilmaamihiisii, yacni qaabkii sheikha uu jir ahaan u ekaa iyo akhlaaqdiisii dhaqanka iyo sidii uu dadka u fari jiray kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka in lagu dhago. Xalqada toddobaad waxaan uga sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala caqiidadii sheekha, caqiidadiisu maxay ahayd, iyo qeyb ka mid ah khudbooyinkiisii iyo wacdiyaalkiisii iyo xikmadihiisii. Xalqada sideedaad waxaan uga sheekeyn doonaa qeyb ka mid ah khudbooyinkiisii ama wacdigii ama xikmadihii. Tan sagaalaad sidoo kale waxaan uga sheekey doonaa waa weli muxaadarooyinkii uu jeedi jiray iyo xikmooyinkii iyo talooyinkii iyo bulshada suu u dhiirigeli jiray. Xalqada 10aad laftigeeda qeyb ka mid ah majaalistii sheikha, mawaaciddii iyo wacdiguu sii jiray, wacyigelintii bulshada, hadalladuu adeegsan jiray, qaabku dadka culummada iyo maaragtay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo ganacsada iyo bulshada kala duwan uu ola hadli jiray aan kaga sheekey doonaa. Xalqada 11aad waxaan uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala halgankii uu sheekhu maray ee diinta faafinteeda iyo dadka oo wax la baro iyo madaxdiiyo maaragtay la toosiyo iyo dadkii ganacsatada ahaa, halgankii dheeraa oo uu soo maray. Xalqada 12aad waxaan uga sheekey doonaa madaaristii uu sheikhu sameeyey iyo yacni kaalinta ay ku lahaayeen bulshada lasoo saaray, imaamyaalkii lasoo saaray, hogaamiyaashii siyaasadeed, kuwii maaragtay military, yacni dadkii islaamka waaweynaayo xilligii shiikha ka dambeeyey iyo wixii waqtigiisii soo baxay, madaaristaasi sida oo u anfaceen oo bulshada usoo saareen ayaan uga hadli doonaa. Xalqada 13aad insha Allahu tacaala oo ah midna ugu dambeyda, sheekha karaamaadkiisii iyo taariikhdii uu dhintay aan kusoo gabangabay doonaa. Haddaba xalqada koobaad waxaan uga hadli doonaa muqadima ama muqadama, horudhac oo ku saabsan muxaadarooyinkaas oo dhan si guud aan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan eegno xaaladda bulshadu ku sugneed waqtigii Sheekh Jilaani uu ku soo aaday oo ka koobnaa, yacni xilliguu dhashay, Xilliguu soo barbaaray, xilliguu waxbaranayey, xilligii uu dadka waxbarayay, intaba waxay ahayd waqtiyadii islaamka soo maray qaybihii ugu adkaa qayb ka mid ah. Tusaale, waxaa islaamka dhinacyo badan uga socday dagaallo, sidii dagaalkii saliibiyiintii oo nimankii Baytulmaqdis qabsaday, kuwii Tataarkii iyo Mongooliyiintii, gudaha islaamka dhexdiisa oo ay firqooyinkii baadiniyadii nimankii la dhihi jiray ama xashaashiyada dadka assassinationki iyo dilka ku samay jiray, kuwaasoo dad badan shirqoolay oo dilay, macnaha madax fara badan, taliyayaal, culumo, dad waaweyn kuwaasoo dilay. Sidoo kale firqoodii firqa nimankii la dhihi jiray Faatimiyiintii, xiliyadaas ayay waxaasoo dhan ku soo beegnaan. Intaa waxaa dheeraa madaxda islaamka markaas oo yacni waqtigii dowladdii Cabaasiyiintii sii daciifaysay, xilligii madaxdaas haysatay laftigoodu waxay ku jiraan xaalad aan bulshada u fiicnaynoo haddii qofka madaxweynaha uu baraarugsan yahay oo Ilaahay ka cabsanayo oo dadka duruuftooda iyo waxooda la socdo, waa da wax fiican. Laakiin madaxdiiaba markaas lahwigooda iyo yani madaxda hadda madaxweynihii kaliya loogama jeedo, ama ahaadeen taliyaal ama gobernatoryaal ha ahaadeen, ayaa iyaguna xaalad aan fiicnayn oo aan lahayn ka warqabkii bulshada iyo u diyaargarowgii cadowga ayay iskaga jireen. Sidoo kale waqti waxaa ahayd munkarku badan yahay, fisqigu badan yahay, laaluushku badan yahay, dhibaatooyinku badan yihiin, dadka kaleoo masaakiintahina ay iska dhiban yihiin. Waqtigaas ayaa sheikhu uu ku soo aaday oo dhinacaas sicir bararka ha ahaato, dhinac kastaba duruufo adag islaamka ay ku haysteen, ilaa xataa gobollada qeyb ka mida dadkii xukumayey ay nimankii saliibiyiinta ay isu dhiibeen oo maaragtay qeybo Shaam ka mida raggii xukumayey. Marka waqtigaasaa Sheekh Jilaani ku soo aaday. Waqtigaasoo kalena waa waqtiga bulshadu ay u baahan tahay in la helo dad culummo ah oo dacwada isu taaga. Culummo markasta waa joogtaa, laakiin dad inta isxilqaama, fadhiga ka kaca, naftooda biimeeya, yacni u istaaga bulshada in diintii la baro, in la wacyigeliyo, in xaqa loo sheego, madaxda laftigeeda la saxo, in la fahansiiyo maaragtay ahamiyadda ay leedahay bulshada oo cadaalad lagu xukumo, in aan daalimiinta la magacaabin siday muhiim u tahay, in maaragtay bulshada qaybaheeda kale dhan la wacyigeliyo, ganacsatadii, waxyaalahaasoo dhan. Waa waqtiga waqtiyada loo baahan yahay dadka culummada inay inta isku taagaan kaalintooda ay ka qaataan, ay ummadda ay u sheegaan xaqa. Maxaa yeelay dadka culummadahi waa waqt waxa weeye mar kastaba aad ayay diinta dadweynuhu waa dad mar kastaba diinta aada ugu xiran, culummaduna saameyn badan ay ku leedahay. Marka markaasoo kale waa waqti loo baahan yahay dad culummo ah oo diintii aqoon u leh, oo diintii ku dhaqmo, alla kacabsi leh, oo naxariis leh, ee maaragtay xaqi ka daacad yahay, ee aan dan kale hoos ugu laabnayn, ee aan cid kale gadaal ka haysano, ayagoo xor ah diinta dadka inay u sheegaan waqti loo baahan yahay weeye. Marka Sheekh Jilaani xilligaasuu ku soo aaday, waana uu u istaagay xaqiiqadii waqtigiisii. Waxa weeye wuxuu ahaa sheekhu, waa taariikhdiisa waa arki doonaahe, wuxuu u istaagay bulshada in la isku xiro, in la wacyigeliyo, in laga hortago wixii xumaan ah, in khayrkii loo sheego, in wax allaala waxa dhibaatada ah lala dagaalamo, in la helo waa qasab xilligaas oo kale, yacni dad u taagan oo aan marnaba xaqa ka daciifayn, sidii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu min ummatii ummatun qaa'imatun biamri illaah. Ummadayda marna lagama weynayo dad u taagan xaqa iyo diinta u taagan. Laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum. Qofka hoojiya oo taageeradii iyo waxa ay ka filayeen ka daysto oga baxa iyo qofka khilaafa midna waxba kama dhibayaan, Ilaahay baa caawinaya. Xataa yaatiyahum amru llahi wahum calaa dalika, ilaa uu Ilaahay amarkiisu kaga yimaado ayagoo xaaladaas ku sugan. Ibnu Xajar Alcasqalaani, xaafidka weynaa, kitaabkiisa Fatxulbaariga ah wuxuu ku soo rarayaa inuu Imaamu Nawawi, Allaha ka raalli ahaada, uu leeyahay xadiidkan wuxuu caddaynaya horta ijmaacu inuu xujo yahay. Sidoo kale qeybtan nabiga uu leeyahay hadba mara qeyb diinta u taagnaa doonta, macnaheedu ma ahan inay hal qolo tahay, hal qolo ma ahan. Waxaa qeybtaas iskugu jira ninkii siyaasiga ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee caadilka ahaa, waxaa iskula jira Taliyihii geesiga ahaa ee halgamaaga ahaa oo yani xaqudirirka ahaa oo aan ka dalkiisa gadanayn. Waxaa iskula jira qofkii shiikh ahaa ee faqiiha ahaa ee dadka diinta iyo fiqiga barayay. Waxaa iskula jira culummadii muxadisiinta aheed ee axaadiistii dadka barayay. Waxaa ku jiri kara dadkii mufasiriinta tafsiirka dadka barayay oo kana shaqaynayay. Waxaa ku jiri kara dadkii u taagnaa macruufka inay faraan, munkarkana ay reebaan. Waxaa ku jiri kara dadkii zaahidiinta ah oo alla kacabsiga iyo taqwada u gogo-ay. Waxaa ku jiri kara yacni dad qaybo kala duwan aa ku jiri kara dadkaas. Hase ahaatee qasab maahan inay hal meel wada joogaan, oo waxa weye wadamo kala duwan, maadaama islaamku uu hal qoys yahay. Waxa weye wadamo kala duwan ayagoo qaybaba joogto, oo meel nin halgama ahoo hogaamiye caadila uu ka jiro, meel culimo fiican ka jirto, meel yacni muxadisiin ay ka jirto, meel dad fiican oo naxariis badan ka, yani qaybo kala duwan ayay meelo badan oo kala duwan ayay adduunka ka joogi karaan. Laakiin macnaheedu wuxuu xadiidkan la mid noqonaya huu leeyahay xadiidkii kale ee nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha yabcathu lihadihi alummati calaa ra'si kuli mi'ati sana man yujadidu lahaa diinaha. Ilaahay ummaddan sanad 100 sano oo kasta bilowgeeda waxaa Ilaahay u soo saaraa yacni qof diinteeda u cusboonaysiiya. Macnihiisu waxa weeye sanad kastaba dadka culummada waxaa ka mid noqda qof dadaal dheeraada bixiya, qof maaragtay dadkii haddii xoogaa la daciifo, fisqigii bato, cadaalad daradii badato, camal fal la'aantii badato, qof inta istaaga dadka boorka ka jefa ee maaragtay ku baraarujiya dadka khayrka iyo wanaagga iyo khayrka iyo diinka ay haystaan ku baraarujiya, qof saasa ayaa markaasa soo baxa. Marka Sheekh Jilaani xiliyadaas uu ku soo beegmay sidaasuu boorka uga jefay ilaa maaragtay dadkii uu waxbaray iyo madaaristii uu abuuray iyo kuwii ka sii farcamay iyo culummadii ka sii farcantay ay soo saareen jiilashii khayrka badnaa ee dhinaca ah culummada. Muxaadarada afraad saan uga sheekay doono, yacni culummadii ugu waaweynaa, maaragtay, yacni culummadii ugu waaweynaa culummada islaamka waa madaaristiisiiya soo saartay. Waxaa kaloo ay soo saartay madaaristii isaga ka sii farcantay iyo dadkiisii, jiilashii hogaamiyaasha taliyayaashii islaamka ugu waaweynayo, sidii Salaaxudiin Al Ayuubi iyo Qutus iyo Baybars iyo sida aan dhex ku sheegi doono, rag waaweyn ayay soo saar. Marka macnaha bulsho kala duwan oo fara badan oo khayr jecel ayaa soo baxaya mar haddii culummada islaamku ay diinta u istaagaan, ayna ka run sheegaan diinta sida ay dadka ugu sheegayaan iyo wacyigelinta. Hadday ka run sheegaan culummadu, waxay soo saarayaan dad khayr badan ayay soo saarayaan. Sheekh Jilaani marka taariikhdiisa faahfaahinteeda gadaala uga sheekay doonaa, laakiin madaaris waaweyn ayuu intaasoo madaaris ayaa asaga iyo dadkii culimmada waxbaray iyo kuwii saaxiibka lasii ahay oo ka qaatay baraaruga iyo kuwii ka sii bartaba ay aasaaseen. Ilaa dhowr boqoloo madrasa ka farcantay meeshaas, imaamyaal ka soo baxeen ee ay taliyaal xiriir taskiyada ka qaateen, dad waaweyn ka soo baxeen, ilaa xataa ay ka soo baxeen rag iyo dumar wada muftiyaal ah. Xataa hal rag kaliya ma ahayn madaarista sheekha la xiriirtay waxa dhigana rag, xataa dumar muftiyaal ah ayaa ka soo baxay, oo dumar waaweyn oo xataa halganada waqtigaas ka qayb qaatay ayaa maaragtay jiray oo fara badan oo waqti gooniya aan ka sheekay doono. Marka sidaasa waxaa loo baahan yahay culummadu fadhiga inta bulshada uga kacaan inay bulshada isjeclaysiiyaan. Bulshadu hadday isnacdo oo midba qayb uu la go'o, qolo koox la go'do, wadaad qayb la go'o, urur qayb la go'o, xisbi qayb la go'o, dad wax weligood cadowgaa ka faa'iidaysanaya mahana, ayagana la isku adeegsanaya, ayagana la isku jabinaya maahane, weligood meel ma gaarayaan. Dadkuna inay ku baraarugaan weeye waxa ka dhexeeya ay ogaadaan oo fahmaan. Haddaba maxaa imaan kara, yani maadaama hordhac aan ku jirno, haddii yacni aan dadkii macruufkii la farin, munkarkiina laga reebin, ee xumida faafto, maxaa imaan kara? Dhibaataa imaan karta. Dhibaatadaasina qofka xumida geysanaya kaliya kuma gooni ahane, bal ummadda dhan ayay kala gaaraysaa, ummadda dhan ayay kala gaaraysaa. Ilaahay waa ka kule: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fitno iyo dhibaato aan ku habsanayn kuwii dhibka geystay kaliya, kuwii dulmiga sameeyey kaliya. Waxaan rabaa inaan casharkeennan, muqadamadeennan aan ku soo khatimo hordhaca xadiid rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo na tusinaya haddii dhibaatadu faafto sida ay ummadda dhan u kala gaarayso. Qasab ay markaas tahay dadka culammada inay u istaagaan oo habeen iyo maalinba ay u taagnaadaan dacwada, ay dadka casharadii dhexdooda ku baraarujiyaan.
Masaajidii ka baraarujiyaan, muxaadarooyinkii ku baraarujiyaan. Hadda social mediaha la haysta, qof kastaba gurigiisii ayay ugu tegaysaa, inkastoo dadku inay khayrka dhageystaan ba aysa u badnayn. Marka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, khamsun ida btuliitum bihin wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna. War muhaajiriinow, asxaabtii isagoo la hadlaya ka soo haajiray Maka, isagoo la hadlaya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: warray muhaajiriinow, shan shay haddii laydinku imtixaano, Ilaahay ayaana ka magan gelayaa inaad bagaartaan shantaas waqtigeed, inaad gaartaan ayaa Ilaahay ka magan gelayaa. Haddii shan shay laydinku imtixaano, waxa weye dhibaata dhacaysa, Ilaahayana ka magan galaya inaan gaartaan. Kan koobaad muxuu u fiirso haddii dhibaatooyinkan dhacan siday bulshada u saameynayaan. Kan koobaad waxa weeye: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim adaacuun waalawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qodobka koobaad waxa weeye haddii faaxishada, waa zinadii, waa macaasidii, qoomuluudnimidka, waxaas hadday bannaanka yimaadaan oo muuqato oo la muujisto oo la sharciyo oo la xalaalaysto oo caadi laga dhigto oo laga qiiranoo aan dadka looga digin oo caadi iska noqoto, faaxishadaasi qoladii ay ku faafto, u fiirso, qoladay ku faafto ee caadi ay noqoto, waxaa ku dhuculaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cudurka daacuunka leera. Daacuunka yani mar waa cudurada faafoo dhan, mar waxa weeye waa cudur gaar ah, aduu cudur dilaa ah ayaa ummadaas ku faafa. Waxaa kaloo ku faafo ku habsaduu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurad aan dadkii hore ku dhici jirin, cudurro dadkii hore aan ku dhici jirin. Hadda maanta maaragtay markii macaasidii xumidii faaftay, gogol dhaafkii faaftay, qoomuluunimadkii faaftay, wax kasta faafeen, u fiirso maxaa xaaladeenu maanta maxay tahay? Intaasoo cudur oo aan la aqoon ummadii ku faaftay, aidis ha dhihin, kansar ha dhihin, sonkorow ha dhihin, ama macaan waxa rabta dhe, dhiikar ha dhihin, yacni intaas ha wadna istaag, hadda coronavirus cudur leeraahoba hadda dadkii haysta, yacni intaasoo cudur oo khatar ah ayaa ummadaas ku habsanaysuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, sadaqa rasuulullah, waa hadda waxaa taagan. Marka mashaa'ikishaas ayaa dadka ku dhacaya haddii xumida faafto ee aan dadki laga wacyigelin. Qodobka labaad waxa weeye, halista labaad: walam yanqusu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim. Dadku hadday beegga nusqaamiyaan iyo miisaanka, waxa weeye waxaa ku dhaca abaar a qabsada, sicir barar ayaa qabsada iyo madax daalimiin ah. Ufiirso maantay beegga sidee loo nusqaamiya. Beegga nusqaamintiisu ma ahan macnihiisu in aad markaad kiilo beegtid aad xoogaa ka yaraydid ama aad miisaantid xoogaa ka yaray kaliya ma ahan, taas kaliya ma ahan. Taasi waa ku jirta haddii wixii aad miisaamaysid ama beegaysid aad yaraydid oo khayantid, waa ku jirtaa. Waxaa ku jira haddii aad waxaa cabiraysid yarays qayantid. Waxaa ku jira haddii wixii aad tirinaysid qayantid. Waxaa ku jira haddii wixii tayadoodii aad dhintid, daawadii tayadeedii yaraydoo garaamkeedii yaraysay, cuntadii aad cunto liidata keentay, qalabkii dhismaha wax liita keentay, alaabtii dadku bulshadii cunto dhacdaa ka gaday, caano dhacaad ka gaday, waxyaalo badanoo waxaa keentay waxaan sida dadka ugu sheegay si aan ahayn ah oo tayo sare, saliiddii lagu khayaano, wax kasta, nooc kasta cuntada oo haddii malabkiyaa la isku lagu khayaanaya oon la helin malab saafiya, saliidiyan saliid saafiya, macsara haato, wax kasta maanta waxaa la leeyahay wax saafiya lama helayo. Marka waxaasoo dhan beeggii iyo miisaankii oo la nusqaamiya noqonayaan haddii la nusqaamiyo. Waxaa ka mid ah haddii macallinkii uu soo saaro arday aan waxbarasho lahayn iyo tayo lahayn oo laalusha ta ka qaato soo baasi, waxaasoo dhan haddii la nusqaamiyo maxaa ummadda ku dhacay? U fiirsa, maanta waana haysataa muslimiinta meelay joogaan haysataa. Horta abaaraa lagu salladaa, ukhiduu bisiniin, abaaro ayaa lagu qabtaa. Kow, haddii roob yimaadana waa tan maanta fatahaad uu baabi'inayaba wax kastaba oo ka sii dhib badan yahay abaartii. Waxaa kaloo ku dhaca sicir bar, shiddat ilma'uuna, sicir bara cirkaas ku dhega. Maxaa ka sii daran? Wa jawri sultaani caleyh, madax daalimiin ah oo canshuur ka qaadaysa oo wax kasta ka qaadaysa oo laaluush ka qaadaysa oo yacni madaxda xataa madaxweynaha kaliya ma ahan, haddii uu kii xafiis fariistaaba uu leeyahay anaa iska leeyahay waxaas igu rid, waa jawri sultaani calayhim wey. Waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Ummadiya ummad fiican ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ka reebay aan ka harayn. Qodobka saddexaad muxuu yahay?
Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Dadku hadday zakada dhiibi waayaan, maxaa zakada haddii la dhiibi waayo lamida haddii sidii la rabay aan loo dhiibin? Haddaad xoogaa yar inta adu iska xisaabatid, aad qaraabadaada wax yar siidid iyo mid dayn aad ku lahaa tiraahdid waa kaga, yani wadadii meel ahayn haddaad ku bixisid iyo haddaada bixin labadaba, maxaa imaanaya? Roobkaa horta laga diidaya, roobka ayaa laga ceshadaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay, nabiguna wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, haddaa xayawaanka masaakiinta ee aan dembiga geystay uusan jiri lahayn, roobba lama siin dadka noocaas u dhaqmo. Maxaa yeele dadkii baahnaa zakadii xuquuqdoodii aa loo diida. Qodobka afraad waxa weeye, dadku haddii ay ballanka Ilaahay buriyaan iyo ballanka rasuulka, ee ballantii cahdigii meesha ka baxaan, ilaa sallata allaahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fii aydiihim. Haddii ballantii iyo cahdigii iyo ballamaha ama dowlada ha lala galo ama shirkada ha lala galo ama dhexdooda hala galo ama ballamihii caadi ahaade, haddii ummaddu ballanka ka tagto, maxaa ku dhaca? U fiirso sida arrinta maanta noo haysato. Ilaahay wuxuu ku diraa cadow aan ayaga ahayn oo hantidooda qaata, wax ay haystaan uu boobaya. Maanta u fiirso, maanta ballan iyo axdi dadkeenni ma leh kulligeen. Waxa weye xataa ballanteenna caadiga nolol maalmeedkeena ka mid ahaa waa ballan Soomaaliyeed iyo waa ballan reer hebel la iskaga, markaasaa qofkii saacad la ballaya 3 saac ku darsanayo. Maxaa imaanaya marka? Ummadaa lagu soo diraa waxooda boobta, ilaa dad ballan Ilaahayla ma ahan. Markaasa hantidooda maanta waata khayraadkeena iyo adduunka dhan khayraadkiisa la guranaya markay muslimiintii ballan iyo axdi iyo wax kasta ka tageen. Qodobka u dambeeya waxa weeye, wamaa lam taxkum a'imatuhum bikitaabillaahi wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddii madaxdoodu aysan kitaabka Ilahay ku xukumin ee ay wax ka door bidaan oo wax kale ayagu doortaan oo ka doortaan wax la soo dejiyey, Ilaahay dhibaatadooda dhexdoodu dhigaho, ayagaa la isku dira. Waa kuwaas maanta kooxo iyo firqooyin iyo wax islaynaya, wax ishaysta kaliya. Annagii dhan Soomaalidii qolo kasta hay dhexdeeda ishaysato, la isku kaana diray, yacni dhibaato a isku nahay. Magacay rabto ha noqoto, ururkay rabto ha noqoto, xisbigay rabto ha noqoto, qabiilkay rabto ha noqoto, waa oon la ishaystaa, madaxa la iskula jira. Maxaa yeelay kitaabkii ku dhaqankiisa ayaan ka tagnay. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegayaa munkarku haddii uu faafo oo aan la reebin in dhibaatada ummadda dhan ay kala gaarayso. Marka waxaa loo baahan yahay xilligaas in dadka culummada u istaagaan xaqa iyo dacwada. Waa sheegi doonaa marka sida uu Sheekh Jilaanina uu arrintaas qeybtiisa uga qaatay iyo bulshada uu soo saaray, insha Allahu tacala cashareedna dambe ku faahfaahinayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.